Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirkii uu ku baaqay Madaxweyne Farmaajo oo ay si weyn u soo wada dhoweeyeen madaxda Soomaalida iyo xubnaha beesha caalamka. Jubbaland oo si weyn u taageertay shirka Garowe iyo bayaan ay ka soo saartay shirkaasi. Haddaba muxuu yahay? Miyay isku mowqif weli yihiin madaxweynayaasha Deni iyo Axmed Madoobe? Xog ayaan idinkaga haynaa. Murashaxiinta mucaaradka oo taageeray shirka uu ku baaqay madaxweynaha dalka xilli ay dalbadeen in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan. Miyuu haddaba dalabkan aqbali doonaa Madaxweyne Farmaajo? Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo soo bandhigay saddex qodob oo uu sheegay inuu Madaxweyne Farmaajo ka leeyahay shirka Garowe iyo xog cusub oo uu ka bixiyey shirkaasi iyo waxa looga hadlayo. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah Kenya oo war cusub ka soo saartay xiisadda kala dhexaysa Soomaaliya. Haddaba dowladda Kenya miyay qiratay inay faragelin toos ah ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya? Iyo in ka badan 10 mas-uul oo caan ah oo 3 bil gudahood qaraxyo nuuc cusub ah lagula beegsaday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Arbacaa, 10-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinkaoo ku sheergareynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaa markaasi soo taraya taageerada kala duwan ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka helayo shirkii ee uu ku dhawaaqay dhowaan ee markaasi ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka, kaasi oo la filayo inuu qabsoomo 15-ka bishan, ismar ahaantaana madaxweynaha uu ku baaqay inuu ka dhaco magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Waxaana si weyn oo aan loo kala harin u taageeray go-aankaasi madaxda Soomaalida iyo weliba sidoo kale xubno sarsare oo ka tirsan beesha caalamka. Sidoo kale waxaa taageeray xubnaha mucaaradka ku ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba maamulka Jubbaland ayaa maanta war ka soo saaray shirkii uu xalay iclaamiyey madaxweynaha ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo isugu yeeray dowladda federaalka iyo madaxda ee dowlad goboleedyada dalka inay markaasi isugu tagaan magaalada Garowe 15-ka bishan. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in dowlad goboleedka Jubbaland ay soo dhoweyneyso shirka wadatashiga ah ee uu ku baaqay Madaxweyne Farmaajo, balse maamulka Jubbaland uu ku talinayo in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho islamarkaana la ballaariyo iyada oo laga qaybgelinayo saamilayda siyaasadda. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay soo dhoweyneysaa shirka wadatashiga ah ee loo qorsheeyey inuu qabsoomo 15-ka Febraayo. Si kastaba, dowladda Jubbaland ayaa ku talinaysa in kulanka lagu qabto magaalada Muqdisho ayna ka qayb galaan dhammaan daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya, ayaa lagu yiray qoraalka ka soo baxay Jubbaland. Hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli ay maamulka Jubbaland iyo madaxweynaha ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku kala kaceen shirkii Dhuusamareeb 4, kaasi oo ay isku fahmi waayeen arrinta la xiriirta xiisadda gobolka Gedo. Mowqifka Jubbaland ayaa la mid ah midkii ay xalay ee shirkaas ka qaadatay ee dowlad goboleedka Puntland, iyadoo ay isku fikir weli yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Madoobe iyo Deni. Puntland ayaa qoraal iyaduna xalay ka soo baxay waxa ay ku tiri: dowlad goboleedka Puntland waxay soo dhaweyneysaa shirka ee markaasi lagu baaqay 15-ka Febraayo, inkastoo aan lagala tashan in Garowe lagu qabto maadaama uu dhammaaday muddaxileedkii hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka. Waxayna ku talinaysaa in shirka lagu qabto Muqdisho, ayayna markaasi hadalkeeda ku tiri. Waxa ayna sidoo kale ku baaqday Puntland inay shirkaasi kasoo qayb galaan saamileyda siyaasadda iyo beesha caalamka oo markaasi ay u aragto in ay muhiim u yihiin. Warka kasoo kala baxay ee Puntland iyo Jubbaland ayaa markaasi waxa ay wejigabax ku noqonaysaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu mar weliba doonaya in dalka la badbaadiya, islamar ahaantaana xaaladan kala guurka ah dalka laga samata bixiyo, islamar ahaantaana dalka doorasho uu aado. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Kulan ay galabta markaasi ku yeesheen magaalada Muqdisho guddiga la magac baxay Badbaadada Doorashooyinka Qaranka 2020 ee ay dhowaan markaasi ku dhawaaqeen midowda murashaxiinta mucaaradka ayaa waxay soo saareen saddex qodob oo ku qotama shirkii uu xalay iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa ayna markaasi soo dhoweeyeen shirka 15-ka bishan ee ka dhacaya magaalada Garowe. Guddiga ayaa soo dhoweeyey mowqifka Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Saciidan iyo Axmed Madoobe, waxa ayna markaasi ku baaqeen in shirka uu ka dhaco magaalada Muqdisho, iyagoo ugu horeynba soo dhoweeyey shirkaasi. Waxa ayna sheegeen in shirka loo baahan yahay inay kasoo qayb galaan midowda murashaxiinta mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka, si markaasi dalka doorashadiisa ay u noqoto mid loo wada dhan yahay. Sidoo kale waxay ku baaqeen in shirka laga qaybgeliyo madaxda ee gobolada waqooyi, gaar ahaan guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Shirkan oo markaasi lagu xalinayo ismariwaaga ee ka dhashay arrimaha doorashooyinka dalka ayay midowda murashaxiintu waxa ay markaasi dalbadeen in saddex qodob markaasi diiradda lagu saaro, kuwaasi oo kale ah bedelidda xubnaha guddiga doorashooyinka oo ay kasoo horjeesteen midowda murashaxiinta, maareynta iyo soo magacaabista xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland, iyo xalinta maamulka maareynta midda amni iyo midda doorasho ee gobolka Gedo. Arrimahan ayaana waxay yihiin kuwo markaasi si aada isugu cakiran marka loo fiiriyo doorashada dalka ka dhacaysa. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu shaaciyey isaguna saddex ujeedo oo madaxweynaha Soomaaliya uu ka leeyahay shirka Garowe. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saddex ujeedo ka leeyahay shirka uu iclaamiyey inuu 15-ka Febraayo ka dhaco magaalada Garowe. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebook waxa uu ku yidhi: shirka uu madaxweynihii hore ee Farmaajo soo tuuray, koox ka mid a beesha caalamkana la wadaan, wuxuu ku doonayaa: kow, inuu ku moodo shirka maanta golaha ammaanka ee Soomaaliya looga hadlayo; labo, inuu Galmudug iyo Puntland isaga hor keeno; iyo inuu tusiyo inuu weli madaxweyne yahay. Waxa uu intaasi ku daray Cabdiraxmaan Cabdishakuur: waxaanse rajaynaynaa in Puntland ay fahmi karto fitnada Farmaajo, digtaatoor dhacayna aysan fursad u siin doonin, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Shirkan ayaa imaanaya iyadoo gogashii shirka Dhuusamareeb 4 aan si rasmi ah loo xirin, islamarkaana markii Farmaajo kasoo tegey uu wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Cusmaan Dubbe sheegay in dib la isugu laaban doono marka uu Farmaajo ka qayb galo kulanka xildhibaanada. Waxaa muuqata in Puntland ay ku aragti noqotay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyadoo iska diiday shirkaasi inuu ka dhaco markaasi Puntland caasimadeeda ee Garowe, waxaana ay qoraal ay soo saartay Puntland ay ku dalbatay in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Weli Warqaad TV ayaad nagala socotaan. Dowladda Kenya ayaa mar kale bayaan waxay ka soo saartay xiisadda kala dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo keentay in xukuumadda Muqdisho ay xiriirka u jarto dowladda Kenya kadib markay ku eedeysay faragelin ee markaasi baahsan oo ay ku hayso madax banaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kenya ayaa kalfadhigii 978aad ee Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika oo isugu yimaadeen waxa ay markaasi kaga hadashay xaaladda ee kala dhexeysa Soomaaliya iyo howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM, waxa ayna sheegtay inaysan marnaba faragelin ku helin arrimaha ee Soomaaliya. Waxay bayaanka ay soo saartay ku sheegtay in faragelinta ay dowladda federaalka ku eedeysay ay tahay been iyo marin habaabin, islamarkaana aysan jirin tallaabo xadgudub ku ah Soomaaliya oo ay qaada Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale waxay bayaanka uga codsatay golaha inuu ilaaliyo iskudayga lagu doonayo in lagu carqaladeeyo khilaafka ka dhex jira daneeyayaasha kala duwan. Dowladda Kenya waxay sheegtay inay si wanaagsan ula falgashay Soomaaliya oo ay daris yihiin, islamarkaana ay ka mid yihiin ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika iyaga oo ka howlgalaya, sidoo kale Soomaaliyana ay joogaan ee ciidamo ka kala socda Burundi, Uganda, Jabuuti iyo Itoobiya. Soomaaliya ayaa dowladda Kenya ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha dalka, midaasi oo ay iska fogeysay ee Kenya, waxayna khilaafka labada dhinac markaasi uu galay in markaasi xiriirka diblomaasiyadeed loo jaro dowladda Kenya oo iyadu markaasi lagu eedeynayo inay faragelin ku hayso arrimaha ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxaynu eegeynaa warbixin markaasi soo koobaysa qaraxyadii miinada ahaa ee lagu beegsaday mas-uuliyiin kala duwan intii u dhexeysay Novembar 2020 ilaa iyo Janaayo 2021, oo ah muddo 3 bilooda, iyadoo markaasi qaraxyadaasi oo ah kuwo cusub lagu beegsaday mas-uuliyiin caan ah oo ilaa iyo 10 markaasi gaaraya. 20-kii Oktoobar 2020 waxaa qarax miino ka badbaaday agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Maxamed Aadan Koofi, iyadoo lala beegsaday gaari uu la socday meel u dhow isgoyska Kilomitir 4, isagoo markaasi ka soo baxay Hotel Afrik. 5-tii Nofembar Waxaa isgoyska Kilomitir 4 lagu qarxiyey gaariga wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee Duraan Axmed Faarax. Wasiirka ayaa ka badbaaday, laakiin ilaaladiisa ayaa khasaare uu ka soo gaaray. 7dii Nofembar waxaa qarax miino oo loo dhigay ka badbaaday Dhaktar Cismaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka. 12kii ee Nofembar 2020 waxaa wadada 21ka Oktoobar lagu qarxiyey guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin oo ku dhaawacmay qaraxa, kadibna xaalad caafimaad u aaday Turkiga, isagoo markii uu Muqdisho kusoo laabtay ay toogasho ku dileen ciidamo ka tirsan dowladda. Nofembar 28keedii 2020 waxaa qarax miino lala beegsaday agaasimaha dekadda Muqdisho Axmed Washington xilli uu gaarigiisa marayay agaarka isgoyska ee Mariinada, balse waa uu ka badbaaday, waxaase khasaare uu ka soo gaaray ilaaladiisa. 7dii Janaayo 2021 qarax miino ayaa magaalada Muqdisho lagula beegsaday taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan. Qaraxa oo ka dhacay agaarka isgoyska Kilomitir 4 waxaa ku dhintay ilaalada taliyaha, iyadoo uu ka badbaaday taliyaha. 20kii Janaayo 2021 waxaa qarax miino loo dhigay gaariga guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Maxamed Cabdulaahi Cariif oo ka badbaaday qaraxa. 23kii ee Janaayo nabadoon iyo xildhibaan hore Muxiyidiin Xasan Afrax iyo xildhibaan hore Xuseen ee Caraale Cadaan ayaa gaari ay wateen miino lagula qarxiyey jidka ee Beyxaani ee dhinaca degmada Kaaraan, waxaana ku dhintay ilaaladoodii, iyadoo ku dhaawacmay Xuseen Caraale, waxayna ahayd markii labaad ee qarax miino lala beegsado Muxiyidiin Xasan Afrax. 19kii Janaayo 2021 waxaa deegaanka Garas Baalley ee Muqdisho qarax miino loogu dilay markaasi mas-uuliyiin ka tirsanaa ee maamulka deegaanka Garas Baalley. 5tii Janaayo laba kun iyo markaasi 21 waxaa qarax miino lala beegsaday gaariga afhayeenka ciidamada booliiska Sadiiq Doodishe oo xilligaasi aan la socon gaariga ee qaraxu u haleelay. Al-Shabaab waxay markaasi sheeganayeen qaraxyadaas inta badan lala eegsanayay amaba lala beegsanayay mas-uuliyiintaas ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qaraxyadaas dabajooga ahaa ee ka dhacay goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada amniga, siiba agagaarka isgoyska Kilomitir 4, waxay caddeen u yihiin in muddooyinkii dambe uu yaro xumaaday amniga caasimadda Muqdisho, xilli aysan jirin isla xisaabtan ee lagu sameynayo hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobkaas ayaa u dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.